لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa haweynta iskugu timid Dudun, odayaal, culumo, maamul degmo, intaba waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta xarig jaraynaa oo noo qabsoomay ceelbiyood ay fulisay dalladda weyn ee Badbaado, isku tashi ku yimid bulshada Dudun, gudaha joogta iyo dibadda. Ilaahayga noo fududeeyey baan ku mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bacda salaan, waqtiguna waa nagu gaaban yahay, shirkana waa soo koobanaynaa. Dad yaraa noo qoran haddii aan la yidhaahdo oo mas-uuliyiina, nin kastaba waqti kooban oo ilaa 3 daqiiqa baan siinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Ceelkaasna waxaan rajaynayaa in Ilaahay biyihiisa noo barakeeyo, aan ka wada faa'iidaysana. Cid gaara ma leh faa'iidadiisa, insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa oo furaya Qur-aanka kariimka noogu furaya Sheekh Cabdicasiis. Waxaan jeclahay inuu halkaas soo istaago haddii la yidhahdo, insha Allah.
الله من الشيطان الرجيم. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. Haddaan intaan qur-aanka ku daysano, alxamdulilah. Walaalayaal, Ilaah baa maxaa iskale, maadaama dad muslimiin aynu nahay. Marka halkan kale lasugu yimaado, waxaa wanaagsan in waxa weeye lasu dardaarmo Alla ka cabsiga. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya inaan Ilaahay ka baqno jala jalaaluhu. Alxamdulilah, Ilaahay baa maxaa iskale jala jalaaluhu. Wixii nimco iyo khayr soo siyaada Ilaahay baa soo siyaadiyey. Marka waxaa mudan nahay in aan Ilaahay uga xamdi noqno jala jalaaluhu. Xaalado badan baa lasoo maray oo mano badan deegaanka uu ka jiray. Marka xaqiiqatan waa nimco weyn oo dadkii deegaankaba usoo siyaaday, shay caadiya maaha. Marka waxaa la doonayaa qalbiyan inaan Ilaahay uga xamdino jala jalaaluhu. Midda kalena waxa weeye, walaalayaal, nimcada Ilaahay wuxuu ugu talagalay in daacada Ilaahay loo kaashado. Biyuhuna waxay ka mid yihiin nimcooyinka asaasiga ah ee Ilaahay waxa weye nolosha inagu siiyey. Waxyaabaha nolosha waxaa ka mid ah hawada ka mid ah, nambarka labaadna waa biyaha. Biyaha haddii waxa weeye la waayo, noloshii waxa weeye ma suuragelayso.
Marka iyaduna waa nimco ka mid ah nimcooyinka Ilaahayna siiya jalla jalaal, weli waa weyn. Walidaalika Ilaahay baynu maaragtay kaga mahadnaqaynaa jalla jalaal nimcada Ilaahayna siiyey. Dhammaan dadkii waxa weye gacan ka geystay hawshan waxa weye biidni Illahi albaari, iyagana in waxa weye loo shukri noqo oo loo mahad celiyo ayaa waxa weye sharcigu uu yahay. Marka iyaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay uga dhigo sadaqa jaariya, yacni masdar iyo il waxa weeye dadka intifaac, yani nafci Ilaahay u mariyo weyn ilaa an taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamaha. Ilaahayna waa awooda arrinkaa. Ayaguna way mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay waxa weeye sadaqa jaariya iyagay waalidiintoodba Ilaahay waxa weeye maarata u aqbalo biidni Illahi albaari. Marka waxaynu mudannahay in waxa weeye maarata nimcadan aan Ilaahay kaga shukri noqno, Ilahay waxa weeye maarata Ilaahay waxa weeye kaga xamdi noqno ayaa maarata kulligiin la doonaya biidni Illahi albaari. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yahay Sheekh Cabdicasiis, waxaan rajeynayaa odayaasha sharafta leh oo aan siinay codka, waqtigu waa kooban yahay, inay waxa weeye soo koobaan waqtiga. Waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha deegaanku, way badan yihiin, waqtina ma hayno, waa soo koobnay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Xuseen Maxamed Cali Nuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadkan isu yimid, qayb kasta ha ku yimaadeene, tiital kasta hawd wateene. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ka qaybgalayaasha oo dhan baan salaamayaa, magacyadooda ma soo koobi karo, kolley waa garan doontaan haddii Alla ku idmahayo. Odayaasha waa garanaysaan baan filayaa. Odayaasha, amiirkii waa fadhiyaa, aqiladii waa fadhiyaan, nabadoonnadii waa fadhiyaan. Waxa weeye ceelkan ceelbiyoodka ah, sida loo sheegay, degaankan Badbaado, haddii Alla ku idmahayo, ceelal badan bay soo qoday. Ceelkan Dudun la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, waa ceelkii afraad iyo ceelkii shanaad baan filayaa. Haatanna way wadayaan. Dadweynaha ka soo qayb galay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Degaanka guddoomiyihii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, xisbigii baa jooga, kii guddoomiyihii sentarkaa jooga, caaqiladii oo dhan baa jooga, cuqaashii oo dhan baa jooga, amiirkii baa jooga fadhiya. Soo dhowaada, isku soo dhowaada, muxuu ahaa degaankiinnii, ceelkiinnii ku soo dhowaada, ka duceeya. Haddii Alla ku yimahay, ceelkaas biyihiisu degaanka oo dhan buu free u yahay haddii Alla idmo. Cid leh iyo cid sheegan kartaa ma jirto. Qolada soo Ilaahay baa soo taxkumiyey, qolada qoday haatanna hawlihiisa sii wada waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ajir iyo saxansanaad Allah ka siiyo sheikha arrintaa ka duceeyey. Hadal badan meeshaan looma filo, waqti badan ma hayno. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan yahay Caaqil Xuseen Maxamed Cali Nuur. Waxaan rabaa xoogaa yar oo ku daro inaan ku daro faahfaahina ceelku intuu qodan yahay iyo kharashaadka ku baxay. Ceelku wuxuu qodan yahay 220 mitir. Lacagta ku baxday waa 4,800,000 oo bir weeye markii loo bedelo lacagta ku baxday. Wuxuu ka mid yahay ceelasha ay fulisay Badbaado, waana rajooyinka la tiigsanaya haddii la yidhaahdo buu ka mid yahay. Taasna hadalkaygaan ku dhex darsanaya insha Allah. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa odayaasha deegaanka Dalab Sheekh Xuseen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ayoo meesha isugu timid waa salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In badan baan Ilaahay ku shukriyeynaa haddaanu nahay dadka deegaankan degan. Deegaankan waxaa ka jiray biyola'aan badan. Ilaahaygi subxaana wa tacaala wuxuu noo qadaray ceelkaas oo isku tashi noogu qodeen Badbaado, walaalaha iyo Badbaado oo deegaanka u dhashay Badbaado. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haydin badbaadiyo, Ilaahay balaayo dhammaantiisa idinka xijaabo, Ilaahay hanka aad higsanaysaan haydin gaarsiiyo. Waa Badbaadaan intaa uga baxayaa. Waxaa kale oo jira deegaanka haddaan ka warbixiyo, xaqiiqiyan oon badan baa ka jiray.
Hadda xilli 2017-kii abaartii la odhan jiray inuu ku dambaysay, waxaa jiray qurcaan xanankan waxaa isugu yimid geeli Bookh, kii Gambarey, kii Dameer Joog, kii Bursaalax, kii Dudun. Nin caaqiloo dhintay, Ilaahay Janatulfardowse ha geeyo, Juujuula Geela Dhagoola la ohan jiray, baa maalin intuu annagoo dhowrina noo yimid wuxuu yidhi, waana markii xilligii ugu dambaysay, xanankan kunna halaad baa ku jidha, waana laynoo rogayaa haddii aynaan sida u dhaamin oo bakbaktiyey ciidan iyo shacab. Subax baanu ku soo dhaqaaqnay annagoo 200 oo qof. Waxaan ka soo bilownay Tuulaxanan geeskeeda shisho ku wadciga, taambuug, laba taambuug baan biyo ku shubnay. 480 halaad oo aan hal hal la sumada la arag baan maalintii ka waraabin. Habeenkii baa roobki noo daahay. Xaqiiqda marka laga hadlo waa wax lagu cibro qaata. Xanankaasuu ku jiro naf u soo doontay. Geed kale carrada waa ka dhammaaday, caws waa ka dhammaaday, xanankaasoo madow leh buu soo gala. Haddee Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, kolley abaar waa dhacaysaa, biyo la'aan way dhacaysaa. Waxaan malaynaynaa hadda kabacdi inuu waastooyin halkaa ceelkaa looga dhisay uu dhici doono, aan taambuug iyo cid ka qayla keeni doontaa ayan jirin. Ilaahaygi subxaana watacaala baan marka ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo mahad labaad noo ah maamulkii degmada Galxamur iyo kii degmada Bursaalax oo ceelka wada jooga maanta oo xarigga ka wada jaraya. Iyaduna waa mahad labaad, iyo isimada iyada iyo amiirkii u horreeyay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waanuna soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada, nooguna duceeya amiirka iyo maamulada iyo kulligiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay nabadoon Dalab. Waxaan kaloo ku soo dhoweynayaa, waan rabaa inuu halkan yimaado nabadoon Liibaan Gaboobe u hadlaya odayaasha deegaanka, cod ka mid a.
Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah oo isugu yimid halkan, title walba ay leeyihiin, oo u horreeya Amiir Maxamuud, odayaasha, nabadoonnada, oo ay ku xigaan maamulka labada degmo oo degmada Galxamur iyo degmada Bursaalax, oo ay labadii guddoomiyaba ay joogaan iyo maamuladoodii, iyo dhammaan bulshada dhammaan oo qaybaheeda kala duwan oo isugu timid. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaah baa mahad iska leh. Ceelkan haddee waa laga sheekeeyey, marxaladihii hadda deegaanku soo mareen odayaashu waa taabteen. Ciddii soo qaban qaabisay oo hadda arrintaas ka soo shaqaysay oo ay u horreyso Badbaado, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay waxa weeye waxa ay qabteen ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intii badnayd oo ku hawlanayd oo ka shaqaysay oo gacanta ku haysay oo qodaysay oo juhdiga gelaysay, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro waxa ay geysteen. Runtii wax badan baan usoo joognay deegaanka oo marxalado badan oo hadda baahidii biyuhu u daran yihiin aanu soo joognay. Maantana waxaan u joognaa meelaha hadda laga sheekeynayo, hadda Dalab u dambeeyey oo abaarta hadda inoogu dambeysay, waxyaalihii hadda ay kasoo macnaha ay la soo kulmeen hadda uu inooga sheekeynayey. Waxaan maantan u joognaa ceelkii dhacdada iyo baahidaa markaa jidhay looga bixi lahaa Ilaahay noo qoday. Waa wax Ilaahay aan uga xamdinaqayno. Ilaahbaa mahaddaa iska leh. Bacdal mahad, deegaanka waxa weeye waxaanu rajaynaynaa hadda horumarka uu ku tallaabsanayo in Ilaahay noo sii siyaadiyo inta ka dhiman. Wax badan oo horumara oo ay waddooyinku u horeeyaan oo arrimaha bulshadu ku jidho oo biyogelinadii hadda magaalooyinka ay ku jiraan baa noo dhimi, iyagana waa gaarina, Ilaahna waa baryana Ilahay inuu noo taxkumiyo. Aad bay u mahadsan yihiin ciddii hadda hawshaas ka soo shaqaysay. Waqtigu waa gaaban yahay, kelmadda intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaashii deegaanka intaasaan uga baxaynaa, raalli ha naga ahaadeen, hadal ma wada gaarsiin karna, laakiin hadalkoodii waa lagu hadlay baan jeclahay. Waxaan siinayaa nabadoonnada guud oo jooga oo ku hadlayo Cabdirashiid Sugulle Xaabsi. Nabadoon Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan sharafta badan oo lagu da'furahayey matoorka laga qoday maanta meesha oo ummadda dadweynaha ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed loo qoday, inta ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Amiirka ugu horeeyo, odayaasha ku xigaan, Maamulada labada maamul iyo gabdhaha iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad Ilaahay ah oo Ilaahay uga mahadnaqaynaa, Ilaahay subxaana watacaala inoo aqbalay intaas inay inoo qabsoonto, intaana isugu timaada Ilaahay inoo aqbalay, waa uga mahadnaqaynaa. Marka labaad, Ilaah baa mahad leh, waxaa uga mahadnaqaynaa ciddii matoorkaa maanta halkaa biyihiisa aad arkaysaan oo saa aragtay u duulayaan, maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodii intii gelisay, ama dalka ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeenna, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay. Waxaan gaar ahaan ugu tacsiyeynaynaa oo ugu aad ugu ducaynaynaa oo aad iyo aad maskaxdayada aad ugu jira Badbaado, nimanka la baxay Badbaado. Nimankaas waxaan leenahay Allaha barakeeyo horumarka ay ka wadaan dalka iyo dadweynaha iyo intay ka shaqaynayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan leeyahay oo kale, matoorkan ma ahan matoor reer qotay oo qoys leeyahay, waa matoor ummad Soomaaliyeed loo qoday nacfigiisa. Nin kastaba maal ha gasho, laakiin nacfigiisa ummadda buu u dhexeeyaa, weliba gaar ahaan dadkeenna hadda ciid degan oo haatan biyihiisa ka soo gaari kara meel kaste, waa u dhexeeyaa biyihiisa iyo nacfigiisa iyo noloshiisu. Ayaguna waxtarkiisa iyo kaalmeyntiisa iyo taakuleyntiisa ha ka qayb galeen inta ka dhiman baan leeyahay. Hadalku waxaan u malaynayaa marka kan waa urursan yahay. Amiirkii oo maanta madaxa guud oo ismada ah baa inoo jooga, waanu aad baa usoo dhaweyneynaa, ugu soo dhaweyneynaa, iyo odayaasha kale oo waxgaradka ama dibadda ha ka yimaadeen ama dalka ha joogeen. Waxaan leenahay khayr iyo barako Ilaahay ha naga siiya ceelkaa sida aanu u qodanay oo wanaaggaana Ilaahay ha noogu aqbalo wanaaggiisa iyo nacfigiisa iyo noloshiisa. Kii ummadda ku noolaato oo ummadda maanta anfac u yeeshana Allah nooga dhigo. Ummadda joogta oo deegaanka joogtana qalbigeeda iyo israaceeda iyo midnimadeeda Allah hagaajiyo. Anugu intaasaan kaga gudbayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay munaasabadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay nabadoon Cabdirashiid. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan oo ah injineerkii ceelka qoday oo dhiilarka ahaa inuu naga siiyo xogta ceelka iyo warbixintiisa guud waqti kooban, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, xafladda quruxda badan ee xadhig jarkii ceelka ah ee la isugu yimi dhammaan, anoo ah Cabdiraxmaan Cali Nuur oo ka socda shirkadda Nugaal ee ceelka qoday, dhammaan dadkoo dhan waa u mahad celinaynaa insha Allah. Dadka deegaanka, isimada, cuqaasha, culimada, kulli waa salaamayaa. Ceelka formationkiisa haddaan idin siiyo, ceelku horta wuxuu qodan yahay 220 mitir buu qodan yahay. Waxaanu ku qodnay, marka laysku celceliyo, adigu muddo aan ka badnayn ilaa 5 casho. Way kala dheerdheeraayeen oo marba waa hakanaynay, laakiin marka laysku soo xoriyo 5 casho inaan ka badnayn baanu ku qodnay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Yoolkii shirkaddu lahayd iyo yoolkii dadka degaanku lahaayeen eenu Ilaahay ka baryaynay, Ilaahay waa inoo rumeeyey. Ducadana kolley waxaa la moodaa dadka degaanka keligii inay leeyihiin, annaga iyaga wax qodaynay waa ducaynayna markaanu ceelka qodaynay, oo waayo dee kurbadu wayna wada haysaayoo qofka markuu ceelka qodayo CV waxa u ah inuu ceelka biyo laga helo. Waayo haddii aan ceelka biyo laga helin, intaynan maanta joogtay ee xafladda isugu timi isugumaynu imaaneen. Marka guushu waxay ahayd ceelka in biyo laga helo, Ilaahayna waa inaga siiyey, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Shirkadda Nugaala iyo tiimkeedu mar walba waxay u taagan yihiin Si hagar la'aana dadka deegaanka iyo cidda ay u shaqaynayaan inay ugu shaqeeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar walba waa u taagannahay. Ceelka formationkiisu waa sidaa 120, 220 buu qodan yahay. Biyihiisu waa macaan. Wuxuu daarnaa hadda marka la isu geeyo muddo ah saacadaha u daarnaa wax weeye waa 26 saac. Foostada wuxuu ku buuxinayaa 53 ilbiriqsi. Ilbiriqsi iyo sikin waa isku mid. Marka waa ceel aad u biyo badan. Inta uu degey 26-kaa saac dee 10 mitir ma dhamma uu hoos u degey. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka degaanka martisoorkooda iyo soo dhoweyntooda iyo garab istaagooda, odayaasha, isimada, hablaha, dhallinyarada, kulli waa u mahad celinaynaa. Inta xafladda ka soo qayb gashay ee heer degmo iyo heer maamul iyo heer gobolba waa u mahad celinaynaa. Dee waxaan u malaynayaa wakhti gaaban, hadalkiisu waa gaaban yahay. Waa idin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay dhilarku Cabdiraxmaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa ururka Badbaado oo uu ku hadlaya Cabaas.
Bismillahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, odayaasha dhaqanka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Galxamur, hogaanka nabadgelyada, madaxa xisbiga, marti sharafta isuga timid gudaha iyo dibaddaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka qayb galno ceelkii saddexaad oo aanu biyo ka keenno. Ilaahay baa biyo ka keenay intii ay Badbaada shaqaynaysay, oo ka mid ah 11 ceel oo qorshaysan 2da sano oo soo socota in laga qodo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Labadii ceeloo horena Ilaahay waa nagu guuleeyey, kana kii saddexaad weeye. Sideed ceel oo kalena waa qorshaysantahay haddii Ilaahay yidhahda, ayagana Allah noo fududeeyo. Badbaado waxay mar walba u taagan tahay inay maaragtay garab istaagto dadka walaalahooda oo biyo la'aanta ah. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida ceelasha aanu qodno qalabeyntooda iyo sida dhaqsaha badan oo ay uga soo jawaabaan baahiyaha. Waxaan dowladda oo ay nagala joogaan heer degmo ka codsanaynaa, maadaama mas-uuliyadda qaybtayadii aan qaadanay oo ceelka aan qodnay, in maaragtay si looga intifaacsado oo looga faa'iidaysto ay si deg dega ugu soo dhiibaan qalabkii electromechanicalka ahaa oo gudaha u geli lahaa, waaskooyinkii laga cabi lahaa, qololkii motoorka iyo kuwa waardiyaha. Intaasba waxaan ka codsanaynaa in maaragtay iyo biyogelintiiba inay si deg dega noola soo gaaraan. Waxaan uga mahad celinaynaa labadii ceeloo hore aan qodnay sidii ay qaybtooda uga qaateen. Waxaan ku boorinaynaa dadka deegaanka inay nimcadooda adkaystaan, inay waxa weeye waxaasi biyo weeye, waa la wada leeyahay, dadka deegaanka oo dhan baa leh. Badbaado ceelasha ay qodo dad gaara uma qodo, cid gaara uma qodo, dadka halkaa degan baa ku intifaacsada, ayagaa iska leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ceelkan ceelka lagu intifaacay inuu noqdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa biyo aan gurin oo aan go'in oo dad iyo dunyaba ay ku liibaan in Ilaahay naga siiyo. Waa naga siiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigoo gaaban. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cabaas. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada Bursaalax oo isaguna nagala soo qaybgalay xafladda xarig jarka, Maxamed Saleeba, Sayid Maxamed Saleeba. Gudoomiye, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أمير Maxamuud Yuusuf Ciise, madaxda ama maamulka degmada Galxamur, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, qurba joogta, madaxda Badbaado, dhammaantiin waxaad ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad weyn bay ii tahay in halkaana laku martigeliyo maanta oo aan ka soo qayb galno xarag jarka ceelkan ay qoday Badbaado Foundation, oo runtii sida la sheegay mar kastaba u taagan inay u gurmato meelaha baahiyaha biyuhu ka jiraan, maadaama biyuhu ay yihiin aasaaskii nolosha ibni aadamka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Badbaado iyo horumarka ballaaran ee ay gaarsiisay dowlad deegaanka iyo Soomaaliya labadaba oo ay ka howlgasho. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulada dowlad deegaanka ee aan deriska nahay, hadday tahay Galxamur iyo Bookh iyo Galaadi, oo intuba runtii ayaga laftooda door fiican ka qaatay sida aan la soconno ama aan riboodka ku hayno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u mahad celiyo maamulka degmada Galxamur oo aan si dhow u wada shaqayno, ayna maanta idin tusayso halkan inaan joogno inay tahay integration iyo isdhexgal bulsho, maadaama dadku dad walaala yahay oo wada dhashay, misena inay wax kasta ka wada dhexeeyaan oo ay muuqato kalsooni iyo isdhexgal, taas oo runtii aan aad ugu ammaanayno maamulkan uu madaxda ka yahay Madaxweyne Mustaf. Intii uu xukunka la wareegay ama dowlad deegaanka wax weyn inay iska bedeleen, taas oo aad iyo aad ay ugu diirsadeen dadka deegaanka degan iyo dhanka kaleba, maadaama bulshadan ay tahay bulsho aan iskala maarmin, hadday tahay ganacsiga iyo isku socodka iyo xiriirka iyo dhan walbaba oo arrimaha ijtimaaciga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhankayagana sida ay noo casuumeen inaan uga casuumi doonno xafladahan oo kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay gudoomiye Maxamed Saleebaan. Waxaa kaloo nala jooga xafladda kasoo qaybgalay maamulka degmada Galxamur oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Milyan Cabdiraxmaan, iyaduna marti sharafka ka mid ah hadalka aan kusoo dhaweynaya. Gudoomiye Milyan, soo dhow.
Bismillaah, waxaan salaan diiran halkaan uga dirayaa bulshaweynta qaybaheeda kala duwan, isinka, caaqilka, cuqaasha, ehelidiinka, waxgaradka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo dhammaan intii soo abaabushay xalfadan quruxda badan oo gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaa mahad ballaaran iska leh Allaha subxaana watacaala ee xaragjarka ceelkii ka socday Dudun ee degmada Galxamur. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay ama ka qayb qaadatay, gacan horumar iyo garab ka geysatay ceelka. Sidoo kale ayadana waxaan u mahad ballaaran aan u celinayaa cuqaasha iyo eheludiinka iyo Badbaado oo ceelkii koowaad ee degmada Galxamur isku tashi bulsho laga qodo oo laga miro dhaliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa farxad aad u muhiima ii ah inaan maanta ka qayb qaadano oo aan garab istaagno bulshada qaybaheeda kala duwan, sida maamulka Galxamur, maamulka Bursaalax iyo dhammaan Badbaado iyo odayaasha qaybaheeda kala duwan. Waqtiga oo kooban, waxaa aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Milyuun. Waxaan codsanayaa, waqtigu waa yaryahay, codadka inaad soo koobtaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa hogaanka nabadgelyada ee degmada Galxamur, Cabdi Maxamed Xuseen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ismada, cuqaasha, waxgaradka, culimadiinta, dhallinyarada, odayaasha deegaanka Dudun, santarka Dudun, degmada Galxamur. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadan ama tiimkan Badbaado ee ceelkan hirgeliyey. Annagoo ogeyn dhagax dhigiisii wax ka dhagax dhignay, haddana xadhig jarkiisa aan goobjoognahay iyo isku tashiga bulshada deegaanka Dudun. Sidaan ogsoonahay, hadda ka hor ma jirin in ceel laga qodi karo deegaamada isbedelka uu deegaanku hormuudka u ahaa dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka, xisbiga BB bay ku timid baan dhihi karaa. Waan wada garanaynaa odayaasheena deegaanka, kolley annagu waana looga sheekeeyey ceelashii la damcay hadda ka hor in laga qodo meelahan wixii ka dhacay, taas oo i bedeshay tani. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo shirkadan oo ka qayb qaadatay ama kusoo dhaweysay deegaanka inay ka qodo ceelasha noocaasa, ka fuliso, ka hirgeliso, iyo cid kasta oo ka garab taagan. Waxaan annagoo ku hadlaynaa afka deegaanka, afka gobolka, afka degmadaba, dhammaan ballan qaadaynaa inaan wixii qalabayna si u degdegsiya badan ooga howlgalo, kusoo gelino, bulshadana ku garab istaagno. Waxaan ka codsanaynaa shirkadda Badbaado iyo cid kasta oo ka qaybgelaysa hawshan inay kusii socoto ama ka qayb qaadato ama sii hirgeliso.
qodidda ceeladan iyo hawshan bulshada isku tashiga, isku abaabulka. Waxaan aad ugu faraxsannahay cid kastoo abaabusho, cid kastoo soo dhaweysa, cid kastoo ka qayb qaadata isku tashigan, ka deegaan ahaan iyo ka degmo ahaan. Galxamur waxay ka bilaabataa eriyadan. Waxaan ka codsanaynaa shirkadda Badbaado iyo dadkan waxgaradka caqliga badan in ceelasha ay fuliyaan, gartay inay deegaanada bahahawd xaggaa la ceelal ma jiraan, in ceelasha xaggaa loo wado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hogaanka nabadgelyadu hadalka inta dhiman, Badbaada labada ceelo ay ka filisay Dudun waa Tuulo Xanan oo xagga Soomaaliya iyo tan oo ah xagga Itoobiya. Hadalka inta ka dhiman oo hadlaysa ha ku dareen insha Allah, si ay dhiirigelin u helaan dadka bulshada dadkooda wax u qabanaya haddii la yiraahdo. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa amakaareega degmada Galxamur, dowladdii hore oo hore iyo dowladda hadda cusubba, Maxamuud Samad.
Ilaahay hortaan ka baqno, rasuulkiina ku sallino. Intaa ka bacdi hadalku ma badna, waqtigaa keenay. Anuga dadka hadalka badan yaqaan baan ahay oo doodayaaladii horaan ka mid ah oo hadallada koo kooban ma jeceli. Waxaan salaamhayaa ummadda ka soo qayb gashay maanta ama dhegaysanaysa ama meelaha kale oo kala duduwan joogta oo ceelkan maanta in xarigga laga jaro uga soo qayb gashay baan salaamahayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa in loo faatixada loo maro Xasan Abshir Dhoore, naxariista Allaha siiye. Waxaan ku leeyahay meeshaa in intaas oo magaalada maanta oo saddex tuulo iyo intaasoo kala fogfog iyo intaasoo ceela iyo intaasoo wakhtiga ay yimaadaan sabab buu u ahaa, iyada oo biyaha yaraanka galalka waaweyn Dudun ma ahayna, gal yar buu lahaa. Cabdixaasin waxaa la odhan jiray baa beer ku yahan jiray waayihii hore. Xasan markii uu fekeray oo barkadda qoday, yacni ma ay ahayn wax meel biyo ka dhow yihiin iyo meel biyo joogaan iyo meel magaalaa midna ma ay ahayn. Geed meegaagu waabtay, geeliisaa ku xeraysnaa, loodaa ugu xeraysnayd, meeshaasuu barkaddaa ka qoday. Waabkii labaad anaa dhisay oo geed ka waabay xamxamaaya guryaha meesha hadda Caasha Abjira, Allah naxariista, ay ka dhimatay, oday Faardhabi caala igala waday degay oo intaan isku dar noqonnay, ma garatay. Xasan Abshir marka wuxuu galay taa keliya ma gelin. Ceelkaanu maanta Dudun kow uma ahan, ceel yaroo haafaa ka horreeyey, waa barkadda Jaaca Abshir. Haaf bay u ahayd markaa waqtiga arrada si wax wixii ka jiray. Waxaana sababteeda lahaa Xasan ee Jaaca ma lahayn, Ilaahay naxariistaa siiye. Laakiin Jaaca dadaal badan oo kale oo horumar uu sameeyey, waddadan hadda loola baxay Libla Jaaca baa falay. Adigu isku soo xooriyo nimanka ilmaa Abshiruhu waxay yacni sameeyeen ceel haafa oo ceelkan haaf u ah, laakiin maanta ceel dhammaystiran ah yaa laga qoday meesha. Intii soo gaartayna waa ay joogtaa. Anigu Dudun 48-dii baan ku caqlaystay annagoo deggan, xoolo meelay ka cabbaan ka roobku sayntu markay qabato inta lagu soo socdaa biyuhu guri jireen ma u ahayn. Maantana heerkaasku maraya nimankaasu taariikhdaasay ceelkaas ay ahayd, ceelkaasuu lahaa barkadaas. Ninkii yaqaanay waa yaqiinay waxay u geysatay reer Dudun iyo noloshu ay ku helay iyo wuxuu kaga baaqsaday in arrin waa la ogaa. Taasaan uga gudbahayaa. Midda kale, ceelkan waxaa dhagax dhigay degmada Galxamur oo ay hoos tagto qabalahan, yacni Dudun uu hoos tago. Ducadeedii iyo dhagaxtigeedii iyo waxeedii iyo gaar bay maalintaan ugu ahayd. Maanta alxamdulilahi degmooyin kale iyo dad badan iyo hay-addii wax dhistay iyo ummad badan baa nagu soo korodhay. Ducadii hadduu ilaa ninka injineerka meesha taagnaa ducadeeda alla waa aqbalay. Tan maanta waa wada leenahay. Marka ducada maanta ah waynu wada leenahay, waana wada ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay weyn. Horta nin ayagii waxaan dhaafay qolada Badbaado aad loogu ducduceeyey. Horta ninka raggaahu waxa nin ragga waxaa la yidhaahdaa wixii qabta, ninka qaata ma aha nin raga. Nin raga waxa ah waxaan qaban nin qaatay. Horta ninku wixii Ilaahay uu sameeyey oo u abuuray oo loo dhalay oo loo koriyey oo wax loo baray oo uu dibada ugu baxo meel ugu baxay, hadduu dalkiisii iyo degaankiisii wax ugu qabto, horta waxaa maana ma leh, waa waajibkiisii buu gutay. Badbaada hadday wax u qabatay dalka ciid, waxaan maqli jiray hal qarni qarnigan ka hor dad dabata ah ku noolaa yaa niheeso wuxuu yidhi ciiday ciyaal korisiaba yaa ceel kaa qoda. Maalintaasaa Ilaahay aqbalay in ceel laga qodo.
Ninkii marka dalka iyo dadka u dhashay oo maanta wax u qabtay oo lacag yeeshay oo dibad u baxay oo hay'ad keeni kara oo cid keeni karaa, wax ammaana anigu ma siinayo, laakiin waajibkiisii buu gutay. Wixii loogu tabcahayey oo loogu dhimanayey buu ka soo baxay. Waa in la kordhiyaa oo marka la sii wadaa. Waa in haddii Ilaahay kuu leeyahay nabadgelyada laga wada shaqeeyaa reer Duduyow. Waa in israaca iyo wada dhowaanshaha laga wada shaqeeyaa. Bur iyo tan iyo too iyo too shisho iyo too shisho oo xagga wax la kala yahay ma jirto, meel lama kale. Dad iyo dunyo iyo dhaqan iyo nolol baa dadka ka dhexeeya, dhulkaa ka dhexeeya. Hadduu Laascaana joogo iyo hadduu joogo Gaalkacyo iyo hadduu joogo Jigjiga, waa dhulkaa aan ku noolnahay dadka ka dhexeeya. Ciddii wax u qaban kardhaa, ciddii wax u qabatay Ilaahay ha ka ajarsiiyo, ciddii dambe wax u qaban kartana Ilaahay ha ka ajarsiiyo, Ilaahay ha tusiyo. Dadaalkaa iyo wadajirkaas ha laysku raaco, qalbi wanaagsan iyo walaalnimo ha lagu wada socdo, ha la iscafiyo. Ummadda siday u dhaqmi jidhay ha loo dhaqo, dhaqankii yaan laga tegin. Colaadaha iyo dhibaatada iyo hunturka iyo xagga iyo reer hebel iyo waxaa ha la daayiyo. Ceelkan maalinta horaan ka hadlo, waxay nimanka hadda yacni ku magacaaban, nimanka fadhigiisa haya, dad wax kama lahaan jirin. Dhoore waa u dhexeeya dadka. Intii ka shaqaysaa waa la mid, wax ka yeelanaya hadday isdabcaan wax ka yeeshaan hunguri qaado oo lacag iyo wax la raadsho, ka aynu yeeli mayno. Maalinta horena waa idhaa markaybu ahaa, waxaan ka yeelayna maaha. Ceelku waa ceel Dudun, waa ceel ciideed, waa ceel Soomaaliyeed, waa ceel ummadda haddii la ku leeyahay degaanka oo Harti iyo Majeerteen hadda ay ugu badan yihiin ay leeyihiin. Cid walba meeshii ay ka maamulaysaa ka maamusho. Ilaahayna nooma waayo. Maxay ahayd dhalin alle roortay iyo wixii loolan jiray maamaha ahayd baa jirtay. Ilaahay kuwa dhallinyaraha oo kaco oo waxbartay oo waxayna ku faa'iideeya Ilaahay inooma waayo. Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo, khaatimada Allah inoo suubiyo, muraadkeena sana maqbuulo Allah ka yeelo, makhluuqa shirkiisa aafiyada Allah naga nabadgeliyo, kuwa nabadgalo oo laga nabadgalo Allahina ka yeelo, kuwa wada socda oo walaalnimo iyo ehelnimo ku wada socda Allahina ka yeelo. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahu adaan ku baryaynaa, baryadaada Ilaahu naga aqbal, Ilaahuna badbaadi, akhriya adduunyaduna badbaadi, dowladda Ilaahu noo badbaadi, dhan kastee naga jidho waa naga jirtaaye, mid walba Ilaahu noo badbaadi. Ilaahu ummadda israaci, Ilaahu qulubteeda isu dur, Ilaahu wixii ku dhex jiro oo xas iyo buqdi iyo cadow iyo shabaab iyo jinni Ilaahu naga qabo. Ilaahu wixii balaa sharkooda Ilaahu iyo sharkooda naga maara, wixii khayrna khayrkooda Ilaahu na sii. Subxaana rabbika rabbi cizzati camaa yasifuun wasalaam. Waqtigaa
Yahay ama kaareego, inkastoo ducada uu boobay oo amiirku uu ducayn lahaa. Intaan amiirku isku soo dhowaan, waxaan rajaynayaa shirka markaan ka dareerno xafladda amiirka noo soo afjari doona. Waxaa jidha qado, qadadaa waxaa loo tegayaa sidaa u taqaanaan madrasada dugsiga. Waa idin jaahin doonaa haddii aa la yidhaahdo inaan meel kale la kala aadin insha Allah. Waxaan kusoo dhoweynayaa Amiir Maxamuud oo noo soo afjari doona xafladda haddii aa la yidhahdo hadalladii.
Ay nala joogaan iyo dhammaan marti sharafta. Waxaan ku salaamaya dhammaan salaanta salaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Horta duco waa intuu duceeyey adeer, maanta laga taaban maayo. Duco waa intiisa, Ilaahay noo aqbalo. Qof ka dambeeya ducaynaya ma jiro. Ilaahay noo aqbalo subxana wa tacaala. Ilaahayna waa ka aqbalaya, waa nimaan aqaan weye. Daadeediibuu ku jiraa, cibaadadiibuu ku jiraa, samafal iyo khayr buu ka shaqaynaya intaas. Ilaahay waxaan ka barya ducadiisa noo aqbalo. Intaa kabacdi xoogaa cudurdaar baan leeyahay, xoogaa kiniiniya meelaa kula liqayo, xoogaa safar dheerna waa soo galay. Kelmaddeyda waxaan siinayaa nin gaarsiin kara ceelka iyo muhiimaddiisa iyo wixii deegaanka laga soo maray, nin sharaxi kara oo sheegi kara. Waxa weeye waa Caaqil Cabdiqani Bedel Khalaf oo guddoomiye ka ahaan jiray carrigan oo dhan. Saas soo maha? Anu waana gaari karin, waana xoogaanimadeeda ka fog buu gaari karaa. Mar haddii aan ducaynay oo ducada adeerna aan saxiixnay, kelmadda dhammaystirkeeda waxaa siinaya caaqilka.
Degmada Galxamur ay guddoomiye ku-xigeenka u horeyso, madaxa arrimaha xisbiga, hoggaanka nabadgelyada ama kaariga rugcadaaga odayga oo deegaankan ah, ama kaarigii waxaa la oran jiray waagii ugu dambeysay, ama kaariga bari baa la oran jiray. Marka bari oo dhan, reserve area oo dhan ama kaarigeedii ah, guddoomiyaha degmada Bursaalax, dhammaan tiimka Badbaado oo halkan ay ka joogaan Cabaas Cali Kacaan iyo Xuseen Aadan Seed, guud ahaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa hadalka kelmadihii munaasabka ka ahaa meeshan waa odayaashii waxgaradkii hore oo soo jeediyey. Wixii haatan duca ahaydna amiirka iyo ama kaarigu waa duceeyeen.
Kolley de mikrofon amiirku igu soo dhoweeyey ma diidi karo. Marka mar haddii la magacaabay inaan kelmad igu aadan aan ka idhaahdo waa munaasab. Intaa bacdigeed runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta xarigjarka ceel biyoodkan oo qof walba xasuusto kolley dadaalkii loo soo maray iyo dadaalkii dheeraa ee dal iyo dibadba laga galay in deegaanka dhammaantii la gaarsiiyo ama biyaha laga haqabtiro. Xaqiiqiyan waxaan isleeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa mahad ballaaran leh Ilaahay ka sukow tiimka la yidhaahdo Badbaado Group oo runtii dal iyo dibadba isu xilqaamay, iyadoon cid abaabushay iyo cid fandi siisay iyo cid miisaaniyad ku siisay iyo cid dhabarka ka soo taabatay midna aysan jirin, inay dadkoodii iyo deegaankoodii, ama Soomaaliya ha noqoto ama deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyaba ha noqoto, inay horumarka ballaarana intaa tiro leeg ay u istaagaan oo jeebkoodii furay oo dadkii ku abaabulay. Waxaan leeyahay runtii mahad hadday qiimo leedahay Badbaada iska leh. Marjaceedu ay u horeeyaan Cumdawaayeel Jaacanbarre Xaashi, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, guddoomiye Mahad Daahir iyo dhammaan ragga kaloo akhyaartahay runtii la shaqeeya iyo ragga kaloo haatan gudaha hawsha ka wada oo Xuseen Aadan Seed iyo ay u horeeyaan iyo Cabaas Cali Kacaan. Runtii waxaasoo dhanna waxaan isleeyahay waxaa lafdhabar u ah oo howlahan inay gudaha ka dhaqdhaqaaqaan lafdhabar u ah Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo runtii u istaagay inuu howlahaas dal iyo dibadba ka shaqeeyo. Markii horena dadkii fikradaheeda iyo abaabulkeeda lahaana ka mid ahaa, duubkii guudaha daysimada iyo deedka dadkana ahaa. Runtii waxaan leeyahay isaguna wuxuu leeyahay arrinaan marna la hilmaami karo dhammaantiin ay tahay inaan ku xasuusanno kuna bogaadinno. Taas marka ayadana intaasaan ku dhaafaya. Intaa bacdigeed kolle hadalku waa iska gabagabow. Waxaan rabaa markan yar inaan taabto. Horta noloshu ahamiyaddeedu waa biyo. Deegaankan hadda aan joogno qof kastaa uu ka warhayaa taariikhuhu soo maray. Adeer Maxamuud Samatar baa runtii aad iyo aad u faahfaahiyey marxaladihuu soo maray. Noloshuna biyo kama maaranto, biyahoodii noloshu waa isku tiirsan yihiin. Biyo la'aanteed waa nolol kama jirto meeshaasi. Marka runtii arrintaas farxad weyn bay qof walba maanta halkan jooga ama deegaan ahaan reer Dudun u tahay. Si guudna waxaan leeyahay mahadnaqa runtii aan isleeyahay kaalintaada ha ka reebin waa dowladda deegaanka Soomaalida oo ay u horeeyaan maamulka degmada Galxamur oo santarka Dudun uu hoos tago iyo guud ahaan xukuumadda maanta ka jirta deegaanka Soomaalida oo madaxweyne Mustafa uu garwadeenka ka yahay, oo qof walba xasuusto inaysan shalay jirinin horumar ee isku tashi shacabku ku samaysto in deegaanada laga fuliyo oo adeeg badani iyo qallafsanaan badani ay jirtay. Marka taas dadkii iyagoo wax qabsanaya shalay aysan runtii aysan jaanis u heli jirin inay waxooda ay dhulkooda gashadaan. Marka jaaniskaasna jaanis shalay jiray ma ahan. Ayadana maaragtay xukuumaddaana waan uga mahad celinaynaa, waana arrin runtii ay tahay mar kasta in meel kastana laga sheego ahmiyaddeedana iskale. Intaa bacdigeed deegaan ahaan waxaan isleeyahay in si ballaaran loo ducaysto oo loogu allabaryo ceelkaas oo ceel Soomaaliyeed uu noqdo oo dhammaan cid kastoo ama socota ama deegaanka joogta ama deegaanada dhowdhow oo dhan oo oomanaha inay ka wada faa'iidaystaanna runtii waxaan isleeyahay waa arrin muhiim ah oo tiimka ama guddiga ceelka gacanta ku hayaana ay si sharaf iyo karaamo leh dadka u soo dhoweeyaan oo uu noqdo wax maaragtay waqaf oo aan ummaddii laga xiginin arrintaa, maadaama dee wax Ilaahay nagu guulayeyna ay tahay, biyana ay tahay. Haddee biyo kule waxay tahay aan laiskana soomin karin, laiskana gadi karin. Marka taasna in deegaanka ballaaran marka loo eego ay ku xeeran tahay Dudun waa jaanis ay meelaha kala dheer tahay heshay. Marka intaasna alxamdulilah rabbilcaalamiinna la yidhaahdo, dadkana la soo dhoweeyo, ama dadka martida ha noqoto ama dadka socotada ha noqoto ama dadka kaleo deegaanada dhowdhow oomanaha oo aan nasiib u helin inay maanta ceel helaan. Taana marka waxaan leeyahay reer Dudun ahaan inaad dadka aad si gacmo furan ku soo dhoweysaan waa muhiim. Deegaan ahaanna inaad ilaashataan hantida intaa la eg oo lacagta intaa la eg oo tirada badan ay gashay oo qof jeebkii iyo dad si xilqaamay jeebkood laga soo ururiyey. Markasta inaad u ducaysaan Ilahay inuu ajar iyo xasanaadna ka siiyo. Runtiina aad xasuus mar walba aad u yeelataanna waa arrin muhiimaan isleeyahay. Dadkii khaasatan howlahan abaabulkeeda lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad Ilaahay uga weydiisan Ilaahay ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Marka guud ahaan anugu waxaan leeyahay Badbaadana leeyahay isku tashigaa ballaaran oo bulshadu ay waddo in lasii laba jibaaro oo keliya un inaan hadda la odhanin Badbaadaa inoo maqane. Badbaada dadaal fiican waa wadaa, laakiin gudihiina in layska xilqaamo u baahan yahayo. Dadaalka Badbaada waddo dadaal maaragtay lagu garab qabto oo wixii la hayo lagu taageero oo horumarka lasii ballaariyo. Ummaddu hadday tashato waxaysan qaban karin lama arko. Kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan waa la dabooli karaa dadku hadduu tashado oo jeebkooda waxa ku tashado uu huro. Xag Ilaahayna hadda sadaqay u tahay, xagga adduunna haddii intifaac fiican bay u tahay. Marka hadalka aad baan ugu dheeraaday.
Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin waa idiin mahad celinaya sida fiican looga soo qayb galan, khaasatan amiirku hadda kalimaadkan igu soo dhaweynaya si gaaraan ugu mahad celin. Salaamu.